Ilaahay baa mahad leh. Cayda ciidanku ninkii cod ku doonaa isagaa dhacaya. Xisbiga Kulmiye iyo ciidanka qaranka iyo dhammaanba bulshadu gacmaha ayay is haystaan.
Xisbiga Kulmiye ha noolaado, shacweynaha reer Somaliland ha noolaadaan, cadowgoodu ha dhaco. Dhammaan shacweynaha reer Saaxil runtii maanta waxay muujiyeen, mudane madaxweyne, inay u diyaar yihiin xisbigii Kulmiye inay mar kale u cumaamadaan, inay mar kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay kursiga ku soo celiyaan. Soo sidaa ma aha? Soo sidaa ma aha?
Waxaan doonayaa un, mudane madaxweyne, magaaladii Berberaynu joognaa maanta dabaaldeg wuxuu ka dhacay 144 tuulo halkan laga xukumay, degmooyin ku jiraan, dhammaantoodna waxaa ka dhacday munaasibad tan la mida. Waxaana galay guddiga kaambeynka oo goob kastana taagan, ilaa haddana qaar ku maqan yihiin. Dhammaantoodna goobaha warbiximaha laga soo diray madashan bay la mid yihiin. Madashan maanta, mudane madaxweyne, aynu joogno ayay la mid yihiin. Mudane madaxweyne, waxaan doonayaa uun inaan kula wadaagno shacabkii Berberi wakaa Muusay rabaan. Sow Muuse ma rabtaan? Sow Muuse ma rabtaan? Madaxweyne, annaga dadkii kaasuu laga yahay.
Mahadnaqa Eebe kadib, waxaan halkan si gaara ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, maadaama oo uu maalmihii ololaa maalintii ugu horreysay gobolladii uu ku horreynayey uu ka mid dhigay gobolka Saaxil. Aad iyo aad bay, madaxweyne, u mahadsan tahay, waana ku soo dhoweynaynaa.
Waxaa isaguna halkaasi taageerayaashii kala hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, oo isaguna ka mid ahaa wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland.
Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Xisbiga Kulmiye ha noolaado! Madaxweyne Muuse ha noolaado! Idinkuna noolaada. Ee bisha saddexkeeda ah waxaynu ogaynaa Muuse Bixi, soo aha? Muuse ha noolaado, idinkuna noolaada. Salaam.
Gebagabadii waxaa isagoo halkaasi kala hadlay kumanaankii kun ee taageerayaasha ahaa ee isugu soo baxay maanta khayriyadda magaalada Berbera madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye wuxuu dadka u sheegayaa oo u soo qabtay oo lagu dooranaya iyo madaxdiisa. Xisbiga Kulmiye wuxuu qaranka u sheegayaa oo markhaati lagu leeyahay Somaliland halgankeedii iyo dibudhigeedii iyo nabadeynteedii iyo hawlaha dowliga ah markii lagu asalka loo dhigayay inta inuu ugu ku ahaa ayuu sheeganayaa oo taariikh ah oo la da'da ka akhri kartaa taariikhda intuba la khaatay Somaliland gudaha dibadda ay joogtaba waa la dafiri karay. Kulmiye wuxuu sheeganayaa in Soomaaliya Somaliland intuu hogaaminayay oo 14 sano ah uu muujiyo tallaabooyin wax ku oola oo horumara oo gudiyo dibadba. Maxaa kamida markhaatida dekadda Berbera ka weyn xageeru jooga? Dekadda Berbera inay maanta noqoto dekadii Afrikada midow oo dhan nambarwanka u gashay, yaa keenay? Yaa fikirkeeda lahaa? Yaa hirgeliyey? Xisbiga Kulmiye iyo shacabka Soomaaliya socon sooma. Gudoomiyaha wadan muxuu ka sameeyey markii la hirgelinayay ama loo doonayay sidii loo hirgelin lahaa loo saxeexay heshiiska? Maalintii heshiiska la saxeexayey iyo markii wixii ay wada bilaabay, waxa aad haysaa ka wada haydeen inuu yidhi madaxweynihii markaa joogay Axmed Siilaanyo iyo anigoo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahaa inuu labaduba waa khaa'inu wadaniin oo Berberay iibiyeen oo maxkamad baan taagi doona haddaan madaxweyne uga doonto. Wuxuu ku doodayaa maanta in ciddii hirgelisay Berbera iyo awoodda ay ahaayeen khaa'inu wadaniyiin oo maxkamad ugeyn doono. Ma taasuu dadka ku darnaxawsanaya laga maqlaya qaranka Somaliland?
Xisbiga Kulmiye oo ay maanta ahayd maalintiisii koowaad ee ololaha doorashooyinka Somaliland ayaa guud ahaanba dhaqdhaqaaqiisa iyo taageerayaasha isku soo baxay laga dareemayay guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Maxamed Cali Dhuux, Universal TV, Berbera.